Waxa u yar wiil baa u yar oo daba lahayn oo hadda dhow dhashay. Odaygiina anoo cunuga caloosheeda ku jira aan isku dhacnay. Gooni baa iskaga degay, gooni aa iskaga deganaa. Marka waan iska dhibanayo, qof oo koley shaqaysanaya ahaa awal. Dee meeshii dii wax lagu darayni, meeshii way iscunta, way iscunta, anoo xaamilo ah waan wadi waaye. Meeshii lafaheeda intaysa eber noqonin, waxaa is dhahay iska gad masaajidka hortiisa barbaraha wax ku gadi jira, macawisey waxaas iyo fanaanadaan ku gadi jira.
Xagee joogtaa adi?
Nairobi.
Haye.
Marka meeshii way dhamaatay, way iscuntay, waxaan ku daran dee meesha wax markii lagu daraa kobcaysaa, meeshii ebere iga noqotay. Gurigaan iskaga soo aruuray sidii qofkii asxaabta, qof suuqley baan iska ahayo. Marka gabadhii gurigay fadhiisatay waaba la yidhaha. Marka sidii asxaabtii waxa iska kaysiinsiin jirtay. Haddana waan dhalay, Ilaahay waa ikala keenay. Haddana umul baan noqday, sidii umushii waxa la ii keenay baa wixii dadka iiga keenay baan iska cuni jiray. Marka hadda cunugii, cunug waxaa Ilaahay isiiyo daba lahayn baa isiiyo koley. Hadda waa cunugii geesuu ku xaaraa, lugta hoosteeda oo kilida u dhow buu ku xaaraa.
Waaya.
In badan baan ku raadiyey, dad baan kuu soo dirsaday, waa ku raadiyey. Hadda waa xirxiranahayo, Kaakuma qaxooti baa ahayo. Beri shalay beri oo 10 saacaan ku qorana baska oo si Kaakuma.
Waaya.
Marka meesha inaa ugu soo diiwaangelsadaan rabay cunugii wax yar markuu kubco, waxaa lii dhahay Kenyaati keen baa lii dhahay. Marka wiilkii ciddiisa baa awal iga bixisay. Haddana dee dad isdagaalsan oo 20 shilin oo guri kuu diiday, qofkii adin gurigaada diiday, marka inuu cunugaadana dee waxba dana heela heela ay ka lahayn.
Haye, cunuga caddayn ma haysaa, wax caddayna? Warqad dhakhtareed, video?
Waraaqadiya video waa hayaa, video kuu soo diray maogta, video waa kuu soo diray, jiirada kugu soo diray WhatsAppkaada.
Hadda arka, haya soo dhig.
Haye.
Hadda haya dheh. O o o o o o o o o.
Bise annaga waxba arkin be. Annaga waxba arkin ba, hadalkaada calooshan sii horiyaba. Ilaaha caafiyo wiilkaas yarka ah. Waraaqyaala u duceeyo dhammaantiin, dadka hoos jooga oo dhan u duceeyo inuu Ilaaha caafiyo miskiinkaas saqiirka ah.
Haa wallahi, annaga ducada uun baan u awoodnaa. Ilaahay caafiyaan leenahay.
Aamiin, aamiin.
Daahirna wallaahi ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Dadka qaarkood waa iidla caawiya ku leeyahay. Iidla maxaa ka maqan? Iidla waa caafimaad.
Waxaa inta taala lahaa wallaahi wax yar maahan.
Sida loser ma ogtahay?
War cunuga halkaasuu ka xaaraamiya.
Haa, meeshuu ku xaaraa. Daahir, waa nin qof shaqaysta miyi, waa iska fadhiyaa, waayo qof ilmo lagu dayaca ahay. Wallahi ilmahayga deriska mar waxa ii siiyaan, mar waxa la'aana iska ahay, ayagana giirkay ka cadiyin, magaalada ay la joogaan.
Kan imtixaan waa mogti, qofba caafimaad, oolaad, lacag, wax walba la iskugu daro mogti. Marka alxamdulilah naguma fidnayo, adna Ilaaha kuu fududeeyo.
Arkay Ilaahay kuu boogadhayo, wax weyn baa kugu dhacay. Marka inaad soo raadiyo waaye. Kaamirada ma fura kartaa ku aragnay?
Adi iisoo dir, makas makasay waxa meel baan taaban hadda waxa iisoo dirtid.
Haye, waa kaas kuu soo diray. Meeluu ka saxaroodo ma leh. Meesha lugta agteeda ka xaaraa, video ii soo dirtay. Qofkii rabaa luuqa u dhigayaa. Marka gabadhan xoogaa dhihi joojino transportagekeeda iyo ilmaha waxay siisa lahayd aan siino, maadaama ay iska dhibaataysan tahay, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxda noo akhriyo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Lacagta igu jirtaan ka wareejinayaa, raalli ahaada, one minute akoonka. Waa taqaaniin soo siina, waa imaanaysaa, had soo gelaysaa. Dadka Soomaaliyeed hadal Dhibkaaga u sheego dadka Soomaaliyeed, dhibaatada ku haysato u sheego, kadibna sadaqaarutaan bilaabayna insha Allah. Bibleka waa haystaan.
Anaa Anaa aftacaya tigta iisoo dir Daahir oo kunta kugu horreeya anaa diraya insha Allah tacaala.
Haye.
I caawiyaan. Qof aan shaqaysan karin ahay. Maanta naag aan ugu tegi karo, qof aan ugu tegi karo cunugaas yarkaa. Waa shaqo aan ka aadi kara. Awal waa shaqaysan jirin inta xaamiladii, intii kale waa shaqaysan jirin. Hadda waa kama shaqaysan kari. Alxamdulilah, xoogay waa qabaa, laakiin ma shaqaysan kari. Waa ka ilmahaas haystaa iyo caawiya inta Ilaahay wax siinayo maalka intuu barakeeyo. Waalid qaba miihi, ana keligaa Nairobi ku noolahay.
Xanuunsan yahay, war ha la caawiyo, ha loo gurmado.
Waa in maalin lagu sameeyo adig arrintaad kiiskaaga wuu weyn yahay, ma fahamta?
Haye haye Daahiro, kheyr alla ku siiyo.
Maalin inaa hal maalin aad ii timaado oo wax weyn lagu sameeyo waaye. Arrintaada arrin serious ah waa aad u adag, ma fahamta?
Haye Daahiro.
Kiiskaasi $100 iyo waxaa lagu aruraa 50 qofku uu siiyo iyo waxaana wax lacag ku noqon mayso. Soo qabay igu hays.
Maamada bal waxay intii laga caawinayo wax kusii sugato. Hooyo cunug ka xanuunsan waayahay waaye, bal ha la caawiyo, ha la caawiyo, inta yaroo hartay usoo gurmada.
Amal Maxamed, Maxamed Cabdirasaaq $5, Amal Maxamedna $25. Jibriil Warsame ayaa soo diray $15. Jibriil Warsame ayaa $15 kuu soo diray.
Hooyo.
Nambarkaaga.
Caawa khadka maxaa igaga dhacay?
Waxaan hayaa $10 ay kuu soo dirtay oo kuu soo diray Yaasiin Maxamed Cabdi iyo $1 oo nambar 46 u dambaysa oo kuu soo diray, iyo waxaan ku hayaa Maxamed Cabdiqaadir oo $1 ah iyo Canab Xuseen oo $2 ah. Intaasaan ku hayaa, hal, laba, $14 aan ku hayaa halkaas. Kow sog.
Meesha soo saaray, Allah barakeeyo.
Okay, team Bibleka, team Bibleka waxay kuu soo diraan hadda kuu sheegi doonaa. Konton dollar kaaga hayaa. Waxaan ku hayaa Cabdiwahaab oo 50 ah iyo 14 meela, isku dar $64 ku hayaa. Gabadh laado Caaisha Guure waxay kuu soo dirtay $11 ayay Bible kuu soo dirtay. Caaisha Guure, Caaisha Guure $11 ku soo dirtay. Okay, waa yahay, waa yahay. Number oo number Canab Cali $2 ay kusoo dirtay, $2 ay soo dirtay Canab Cali, $2 oo kale soo dirtay. Waa gabadha hore, $2 oo kale kusoo dirtay. Aamina Cusmaan $10 ay kusoo dirtay. Aamino Cusmaan $10 kusoo dirtay. Waafiga waa fiiriyey, waafiga waa fiiriyey. Abshirow, waafiga waa fiiriyey, ma soo gelin. Aan Aamino Cusmaan tobankeeda ahayn labo. Waafiga dhan waxaa soo galay labo Canab ah, hal Maxamed ah, 10 Yaasiin ah, hal oo number 46 u dambaysa ah, iyo Canab oo $2 iyo $10 Aamino Cusmaana. Okay, kana ku wareejina dadka wada maqlaay totalkeeda. Waaya, Shukri Xaaji waxay usoo dirtay $1, $5na Idman Cabdi baa soo dirtay. Xaawo Salaadna $2 soo dirtay. Maxamed Cabdirasaaqna $5 soo diray. Kan ku fiirinaya inta laguu soo diray. Qof dhahay ayaa $5 kuu soo diray Baybalka, magacayga ha sheegin u dhaha. Waaya, $9 Hani Daahira kuu soo dirtay oo reer Nairobi ah, $9 ay kuu soo dirtay Hani. Waaya, Jibriil wuxuu kuu soo diray $17 oo kuu soo diray. Waaya, Amran Shariif waxay tiri aabbahay iigu duceeya oo dhintay. Waxay kuu soo dirtay $9. Amran Shariif Baybalka kuu soo dirtay. Waayahay, Yuusuf Ibraahim wuxuu soo diray 60 senti, waa reer Nairobi. Okay, Cabdiqaadir Cabdiqaadir danaan leeyahay uu dhinaca maxkamadda ah, maxkamad baan leeyahay uu yiri, $18 kuu soo diray. Waa reer Austria. Wuxuu dhahay faatixada la ii soo maray. Sheekh Xasan, Sheekh Xasan soo qabta, Sheekh Saddex soo qabta. Wuu ii soo diraya hadduu leeyahay.
Aa, gabadha ugu dar insha Allah.
Waqtigii gabadhow gabagabow ka joogaa. Inta Ilaahay uga soo qaado ummaddaa la siinayaa. 37 daqiiqo waxaa u dhiman. Meeqa ka dhiman saacaddii? Meeqa ka dhiman? $1. Maxamed Cabdirasaaq $5. Idman Cabdi $5. Leylo Salaad $5. Faarax Diiriye $2. Intay isugu kaa noqoto hadda kuso dira. Cabshir Cabdi Dhoore $20. Noqoto haddaan kuusoo dirayaa. Gabadhaas 20 daqiiqa u hartay. 20-kaas daqiiqo qofkii wax sadaqa siinayow usoo dir idinka Ilaahay. Jidmar ha ka dhigato, jiscan ka dhigato cunuga. Lacagta aan ku aruurayn maxaa rabtaa inaad ku samaysato, maama?